Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Guuxa Wararka Tiyo. Ninkii ahaa AJ Family qolkii Daahir Calasow ayuu yimid, kaftan iyo xaraabaysi waa uu isbedelay ninkii. AJ Family iyo Daahir Calasow meel xun ayay kala gaareen. Daahir Calasow kiiskii uu soo saaray ee AJ hooyadii waa uu ku guuleysan waayey. AJ-na weli hooyadii lama heshiinin, ninka lagu magacaabo Xasan Farey. Hase ahaatee si gobonnimo leh, soomaalinimo leh, saraaxad leh ayuu u hadlay, waxyaabo badan ayuuna ka hadlay. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa warkan. Sidoo kale dad badanaa ka falcelinaya oo xumaan iyo samaanba uga falcelinaya, waana eegeynaa. Soo dhawaada. AJ Family waa la yaqaanaa, waa nin dhalinyaro ah oo Maraykanka jooga, gabar caddaana qaba, caruurna ay u dhashay. AJ magaciisa saxda waxaa lagu sheegay Xasan Farey. Waxaa la sheegay in reer Buurhakaba uu yahay, reer Koonfur Galbeed uu yahay. Hooyadii waa tii ay soo hadashay, ay sheegtay wiilkan in calaamado badan oo ay wiilkeeda ku taqaanay uu leeyahay, laakiin hooyo kale ayaa soo hadashay oo tiri wiilkan anigaa dhalay ee hooyadaas ma dhale. Intaas waa na wada socnaa oo wax naga qaldan ma laha. AJ Family iyo Daahir Calasow heer waxay isla gaareen akoonada la isugu hanjabo in la iska xiri doono, weliba la yidhaahdo akoonkii weynaa ee Daahir Calasow waxaa xiray AJ Family. AJ si lama filaana ayuu u yimid qolkii Daahir Calasow maxkamadda. Daahir Calasow waa nin aada u kaftan badan, waa nin aada u dhib badan, waa nin aada u fowdo badan. Wuxuu yidhi sixir baa caawa ninka lagu keenay, sababtoo ah dad badan oo baraha bulshada ku jira ayaa aaminsan Daahir Calasow in barnaamijkaas uu ku shaqaysto. Dhalinyaro badan oo Daahir ay saaxiibo ahaayeenna way sheegeen, waxay dhaheen meesha sixir baa ka socda, laakiin annaga caddeen ma hayn, waa sida iyagu leeyihin. Daahirka marka wuxuu leeyahay caawa sixir baa lagugu keenay. AJ Family halkan wuxuu usoo koray waxay ahayd in uu yidhaahdo sanad wanaagsan, sanadkan Ilaahay sanad kheyr badan hortaa nooga dhigo. Sanadka Islaamka tirsigiisa waa weli sanadka cusub, laakiin kan waa sanadka kale. Waaya sanad wanaagsan maadaama uu dhahay, gabdho Soomaaliyeed oo meesha la saarnaa AJ waxba ka sheegi jiray, AJ kiiskiisa aada ugu daba jiray, ayuu sheegay in cafis ay ka yihiin oo waxba uusan u qabin. AJ ayaa sheegay in marar badan uu gooni ula hadli doono Daahir Calasow oo la iscafin doono. Ma kiiskii ayuu xaliyey AJ oo hooyadii rasmigeed ayuu aaday? Ma AJ isagaa isgaabinaya oo sheekada in lasoo afjaro ayuu dalbaday, laga gaabsado oo culayska laga yareeyo? Lama yaqaano, laakiin AJ si gobonnimo leh ayuu u hadlay runtii, saraaxad leh, soomaalinimo leh, islamarkaana caqliga saliimka ah uu ka turjumayo. Qofna isma lahayn AJ ayaa maxkamad Daahir Calasow tegaya oo si wanaagsan u hadlaya, maxaa yeelay hadaladii uu duubayay waan arkaynay, Daahirna hadaladii uu duubayay waan arkaynay. Dhowr kiis oo Daahir Calasow uu soo galay oo qoysas ku saabsan, kiiskan uu ka meel gaari waayo. Hooyadii Soomaaliyeed ee AJ raadinaysana dib looma arkin, walaashiis AJ ee AJ la raadinaysana dib looma arkin, dib dambena looma arkin. Hooyadii kale Soomaaliyeed ee AJ anigaa dhala dhehaysay dib dambe looma arkin. Dadkii hawshan waday Soomaalidu waxay yihiin dad 2 isbuuc wada howl kasta. AJ meeqaf kiis ayaa ka dambeeyey waad aragteen oo dad Soomaaliyeed lagu dhegnaa, dadkaasna waa laga aamusay oo 2 toddobaad kadib way isku soo dhammaatay hawshooda. Sidaa daraaddeed daawadayaal, AJ runtii waxaan rabaa in halkan aan hambali uga diro sida gobonimada ugu hadlay. Waxaana jeclaan lahayn haddii ummadda Soomaaliyeed aan nahay arrinta hooyada meesha ay ku dambeysay inuu asaga afkiisa ka sheego, war hooyadee waan la heshiiye uu dhaho, war hooyadee aniga weli ismaan helin uu dhaho, war hooyadee waan la joogaa, hooyadaas hooyadiis hooyadee ma ahan uu ku adkaysto, isagay u taala. Laakiin kiiska hooyadaas Soomaaliyeed iyo daruufta ku jirtay iyo ooyinteeda socotay, qof kastoo hooyo jecel, qof kastoo baari ah way dhibaysaa, waan ogsoonahay. Haddaba daawadayaal, AJ Family iyo qaabka uu u hadlay iyo qosolkii meesha ka dhacay, kaftankii meesha ka dhacay iyo sida gabdhihii Soomaaliyeed iyo Daahirba waa idin cafiyo uu u yiri, bal ila daawo.
Waxaana ay ka turjumaysaa inuu wax badan ka bedelay xaaladihii hore.
Waynoo ducaysaa.
Waa Xasan Faray oo sixirka aan ku keenay, Xasan Faray oo sixir lagu keenay, Xasan Faray sixira lagu soo qabtay, meeli roogaasay kastay laakiin sixiraya, wallahi laakiin sixiraya kastay.
Waa cajiib maxkamadani, marba sidii dhulbahantaha iyadu waalanaysa, marna sidii ma jeerteen waabay noo surootaa. Marba sidii abgaashi cambuulada cunaysa, daba sidii eraydii ay tuugsi shidataa, marka libaaxa loo diro sida ay shiqaal tahay, waynoo ducaysaa.
Waa cajiib maxkamadani.
Maxkamaddan waa cajiib. Xasan Faray, ku soo dhawow maxkamadda, la shaqay maxkamadda, ha cambaaraynin maxkamaddaani. Eed iyo eedii faylantay muhiimkii tahay, wallaahi wallaahi ku dhah.
Waxaan ku weydiinaa aniga hadda maraa isla hadlaynaa, laakiin waxaan kuu soo galaniyo inaan ku dhaho habniyo dhammaantiin gabdhahan wallahi waxna uma qabo, walaalahay waaye. Faaduma aadaan u taageeraa gabdhaha meesha ku jira dhan.
Wallah. See wax lagu qabi karaa? Ha naga hadlay.
Waynoo ducaysaa.
Waa Xasan Faray oo sixirka aan ku keenay, Xasan Faray oo sixir lagu keenay, Xasan Faray sixira lagu soo qabtay, meeli roogaasay kastay laakiin sixiraya, wallahi laakiin sixiraya kastay.
Waa cajiib maxkamadani, marba sidii dhulbahantaha iyadu waalanaysa, marna sidii ma jeerteen waabay noo surootaa. Marbay sidii abgaashi cambuulada cunaysaa, daba sidii eraydii ay tuugsi shidataa, marka libaaxa loo diro sida ay shiqaal tahay, waynoo ducaysaa.
Waa cajiib maxkamadani.
Maxkamaddan waa cajiib. Xasan Faray, ku soo dhawow maxkamadda, la shaqay maxkamadda, ha cambaaraynin maxkamaddaani. Eed iyo eedii faylantay muhiimkii tahay, wallaahi wallaahi ku dhah.
Waxaan ku weydiinaa aniga hadda maraa isla hadlaynaa, laakiin waxaan kuu soo galaniyo inaan ku dhaho habniyo dhammaantiin gabdhahan wallahi waxna uma qabo, walaalahay waaye. Faaduma aadaan u taageeraa gabdhaha meesha ku jira dhan.
Wallah. See wax lagu qabi karaa? Ha naga hadlay.
Waxa la isku qabo malaha.
AJ family, soo dhawow, raalli ahaaw, raalli noqo, soo dhawow.
Abbaay Faaduma weligaa ku taageeri jira, abbaay walaashayaa tahay, soo dhow walaashay.
I know inaa istaageeri jirnay, walaalkii ay ahayd, laakiin aniga Daahir maaragtay, wax kastoo Daahir maaragtay, aniga waa garab taaganaya, ma fahamtay?
Dhib malaha, dhib malaha abbaay.
Daahir.
Shaqaan ku jira.
Way taagan tahay, way taagan tahay, way taagan tahay, way taagan tahay.
Waa taaganahay.
Arqofto landheereysanaa Faadumo landheere.
Kheyr.